Cabdinuur Siyaad, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee muddadii 20-ka sano ahayd ku sugnaa magaalada Muqdisho dhanna aan uga bixin. Bal waxaad nooga warrantaa xaaladda guud ee haatan dalka uu marayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi wax yar markaan taas ka taabto, waxaanu dareensanahay Soomaaliya maantay waxay soo martay marxalado kala gedisan, laakiin marxaladahaas subaxba meel bay ku soo hoyanaysay. Ilaahayna wuu u hiliyo Soomaaliya. Waad ogtahay oo ninkii meel sanaawi ahaa ee Soomaaliya dhibaatadaad ogeed la maagana, Ilaahay baa maaragtay oofsaday. Rag fara badan oo Soomaaliya shirqoollo u dejinayay, Ilaahay baa maaragtay gacantooda ka bixinayay talada. Marka soo markaan xaqiiqada Soomaalida, Ilaahay wuu jecel yahay, laakiin ayadu ismana jecla, iyaduna dadaal lama timaado. Dad dadaal la yimaada Soomaalidu uma badnayn. Siyaasi ad adag oo marxaladda ay maanta Soomaaliya ku jirta ka bixin karana sooma uu marin. Raggii ka bixi karay waa raggii horoo dhintay, wax maanta nool ma jiraan. Aniguna qof dhintay inaan maaragtay ama ammaantiisa ama wax ka sheegiisa kusii dheeraada ma rabo, laakiin dad waxaan dareensanahay marxaladda Soomaaliya maanta ay ku jirta hadday waqtigan soo gaari lahaayeen, maanta aysan Soomaaliya sidaan ahaateen. Marka runtii waxaan dareensanahay Soomaaliya maanta inay xaalad aad u adag ku jirto.
Marka maxaad ula jeedaa markaad leedahay dad badan waa jiray oo Soomaaliya in hore ay u dhaaqdo nabadna ay ka aslaaxda aan doonayn? Marka noo balbalaarin kartaa hadalkaada?
Wallaahi nabad inay Soomaaliya inay horey u socoto dad badan baan rabin maahan, sidaas macnuhu kama wado. Waxaan ka wadaa dadka siyaasiyiinta ah ee wakhtigan maanta jira badankood, ma fahamtay, waxay ku soo dhex dhaceen marxalad shirqool degan oo Soomaaliya gacanta ugu jirto. Waayo annaku choice ma aana dooran in ciidamo maaragtay Afrikaana oo lagu bedelayo ciidamo. Waxaan horta sideeda waxaa la rabaa dalka taariikhdiisa, siyaasaddiisa inaad og tahay. Ciidamadii UNOSOM annaku ma dalban, waana la ku qasbay. Mucaawinaan wadnaahay yidhahdeen, xoogay ku yimaadeen, waa qabsadeen dalka. Mucaawanadii subaxday ay maaragtay ay qaybsheenna, runtii baahi way jirta, mucaawanada dadku u baahnaa. Markay qaybsheenna weji cusubay noola yimaadeenoo waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan Soomaaliya dowlad u dhisno. War hadda mucaawanaad ku socotiin, Soomaaliya dowlad annakaa dhisanayne. Markaa nirina waa kuwii dagaalka nagu qaaday oo Soomaali maaragtay dagaal inay maaragtay la diriraan goostay. Iyadiioo wejiga loo bedelay weeyaan maaragtay ciidamadan Afrikaanka waa Africom. Waxaa lagu aas-aasay dalkan la yidhaahdo Burundi iyo maaragtay dalkan la yidhaahdo Rwanda. Rwanda way diiday, waxay yidhahdeen Soomaali annaku dalal Afrikaana ciidamo lagu African Union inta loo baxsho lagu haysanayo ka qayb qaadan mayno. Dowlado kaleoo iska faqriyahoo iska lacag iskaga baahana maaragtay iyo dowlado kaleoo darisnala ahoo Soomaaliya jiritaankeeda la dirirsan ayaa aqbalay. Ayakii baana maanta dalka xoog ku haysta, laakiin wax talaahay noo hayaan ma jiraan.
Marka laga soo tago ciidamada AMISOM qaabkay ku timid aad noo sharaxday, waxaa ka horreeyay ciidamadii ee ka socday dalka Itoobiya ee soo galay gudaha magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Qaabkee ayuu ku yimaadeen iyagana?
Ayaku waxay ku yimaadeen markii xaqiiqada aan kuu sheego dalabaad gudaha looga soo dalbay oo moogtahay siyaasad xumadu moogtahay waa waxaa la yidhi waa nidaam darro. Dad siyaasiyiin sheeganaya waxay yidhaahdeen Etoobiyan waxaan ku qabsanaynaa muddo maaragtay kooban. Ayadii marka ay markii horeba ayagoo Etoobiya u diyaarsaneed Soomaaliya inay qabsato oo wejiga ku soo gashala ayay wejigaa soo beegsadeen, sibiina ku soo galeen. Waanaad ogtihiin tacadiga ugu xumaa markaan kuu sheego waa kuwii sidaad ogeed dadka ugu xasuuqay, dadka u dhameeyey. Madaxweyne ayaan wadnaabay yidhaahdeen, madaxweynihii madaxtooyaday dejiyeen, magaaladiina madaafiic bay u qaybiyeen. Marka ninka shacabkiisa la laynayo oo haddana ku qanacsanaa maaragtay in dadkiisa iyadoo la laynayo madaxweynaha lagaa dhigaya, dee siyaasiyiinta Soomaalida ra'yigoodu waa sidaa. Marka waxaasna lama dhihi karo siyaasi weeye qofkaas oo kale.
Waa tahay. Dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay muddo aad u kooban ayay dhisan tahay. Maxaa u suura galay oo aad taaban kartaa 100-kii maalmood ama ka badan ay dhisnayd?
Waxaa u suurto galay Puntland inay Etoobiya tagto. Waxaa kaloo u suurto galay nimanka le Jubbaland inay Etoobiya aaddo. Waxaa u suurto gashoo kale inay maaragtay nimankii la dhihi jiray Koonfur Galbeed Etoobiya keensato, ciidan keensato. Wax u suurto galay oo maanta Soomaaliya way u suurto galeen la dhihi karo anigu hadda ma arag.
Maxaa ula jeedaa markaan leedahay in Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland ay tagaan Etoobiya?
Waxa weeye hadda waxa weeye waa colaaday ku qaateen. Waxa weeye markii ay maaragtay sidii siyaasadda ay cabiraayeen ay sidii danahoodii ka dhex arki waayeen ee Soomaali wixii ay heshiis ku tahay. Horta sideedaba maamul goboleedyada maahan wax maamul goboleed la yidhaahdo oo example sharciyeysan Dastuurkan qabyo qoraadka lagu leeyahay Etoobiyaa diyaarisay, ee dastuur Soomaaliya qortay maahan. Waa Soomaali wax lagu dhibaatayna lagu kala qaybinayay. Markii hore shana naloo kala qaybiyey, haddeerna lixan u kala qaybsanna. Lixdii marka qaybihii 11 ayay marka sii maraysaa Soomaaliya. Marka inay Soomaaliya kala tagto iyo inay garato danaheeda oo inta Soomaaliya ka midowdo waxaas mid noqoto ayaa isgarab yaalla. Maanta waa wakhtigii Soomaaliya ama geeri ama nolol la dhihi lahaa.
Marka taas xal ma noqon kartaa, Cabdinuur?
Wallaahi xal maaha markaan runta kuu sheego, laakiin haddana markay jirto nin markuu inta moogtahay, waad og tahay doorashada dalkan ka jirta, xildhibaanada 250-ka iyo senatarada 50-ka iyo afarta waxaa ay ku soo baxaan shilinkooday ku soo baxaan. Qof aan shilin lacagtiisa ku imaan mas-uul ma noqdo, ama xil ma helo, ama maaragtay mas-uuliyad uma soo istaago. Markay nin walbaba uu dhaqaalihiisa baxshay iyo nin kastana uu ama dhaqaalaha ka baxshay nin madaxweyne doonaya oo isla aad ku meel gaartay, waxa way horta sideedaba adduunka waxaa ugu xun been adigu aad inaad run shacabkii uga dhigta rabto. War waxa aan wax la yidhaahdo baarlamaan waxaanu ma ahan, waayo baarlamaan waxaa la yidhaha wax shacabku doortay. Qof shacabku doortay kuma jiro, qof walbaba shilinkiisu ku yimid.
Shilinkiisa ku yimid, rabitaanka shacabkana aan ku imaan, muxuu qaban karaa ayaa isleedahay marka?
Wuxuu qaban karaa shilinkiisiibuu meesha ka gogonaya. Wax maslaxadahoo Soomaali uu maaragta dareenhu ugu jiro ma jiraan. Anigu 1,200,000 waxa weeye, example, madaxweynihii gobolka aan ka doontay doorashada joogay 1,200,000 keen buu yidhi. 1,200,000 haddaan heli lahaa maanta xildhibaan baa sheegan lahaa.
Waad noqon lahayd.
Haa, marka sidaas daraaddeed saasaysan marka cadaaladuna ku jirin, Soomaalida kalsooni darrada ku abuuranna gacantanadan ku samaynayna, ama qorayaa lagu sameeyey ama fekeraa lagu sameeyey. Marka fekerkaana xun, midda qoriga waa laga heshiin karaa oo Soomaali isdilkeeda way ka heshiin kartaa oo waaba haddeerba way diyaar bay u ahayd, laakiin middaan la isku shilinka la isku dhacayo oo fekerka la isku dhacayo ayaa ka xun wax walba oo u baahan xal.
Waa tahay. Xilligii dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa, waxaad sheegtay in aad taageero aad u hayso. Sababta aad ku taageerta maxay tahay markaa?
Walaahi markaana si hoose kugu sheego, ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa weeye qofka hadduu inta kuu yeero si soomaalinimaa kugu soo bandhigo fekerka uu qabo, dee waa kalsooni. Kalsoonina wuu isiiyey. Wuxuu ii sheegay inuu xaafad dhex degan yahay ee Soomaaliya maanta aysan maaragtay Soomaaliya aan la oran karin Raas Casayr iyo Raas Kamboni madaxweyne xukuma inuusan ahayn, xaafad macaal Xamar ku joogta maanta amni kama sugi karnuu iyo sidaan. Marka waxaa dhibaatada noo keenaya ajnabigan dalka haysta iyo ciidamadan aan mandate-ka lahayn oo iska dhex fafadhiya iyo ajnabigan iyaku dadka wax Soomaalida wax u yeeraya. Wuxuu igaga sheekeeyey isagoo anoo ra'iisul wasaaraha buu yidhi ayaa Mahiiga inta u yeeray wuxuu yidhi buu yidhi qoonda 30 xubnooda ayaan u jaray dumarka. Dadka aan islaamka ahayn qoondo dumar loo sameeyaa kama jiro, annagoo muslina iska daayay qoondo loo goynay dumarka. Sidaas daraaddeed ku talaxtag ummadda lagu talax tagayo ayuu dareenkeeda qabay. Sidaas buuna iila tashado, igu yidhi dasaan dadka dalkan ajnabiga dalka gacantooda uga bixin lahayn igala shaqee. Ayadii baan kala shaqaynayay. Taas baanan ku aaminay inuu macnaha nin horay wax u wada inuu yahay. Intaasaan ku taageersan. Wax macnaha kale oo anigu aan maaragtay ama saaxiib ku ahayn ama kula socday ma ay jirin.
Waa tahay. Madaxweynaha haatan talada xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, wax kulana ma la yeelata haatan?
Markuu madaxweynaha doonayo Farmaajo mucaarad ayaan isku arki jirnay Hotel Jazeera. Markaas aan is arki jirnayna haddee talada uu markaas uu hayay nin jabhadaynaya oo mucaarad ah oo dagaalamayuu ahaa. Markaasna haddee waxa weeye anigu haddee sida uu wax u mucaaradayay run ahaantii kuma aanan faraxsanayn. Haddana ma aan rabo inaan wixii uu waxa weeye wixii oo dhan xaladhalay baan ka noqonaya markuu yidhi ayaan wax fara badan laqoo is iri bal xaladhalay hadduu noqonayo bal aad ka warsugtiin. 100 maalmoodii haddeer gaarto xaladhaladii wuxuu ka yidhi haddeer iyo wuxuu qaban lahaa waxay weeye haddeer maanta Soomaaliya Etoobiya col bay la tahay, inaan adduunka la heshiinaan rabnaa. Waa kii yidhi Soomaali heshiisa iyo adduunka heshiis la'a. Soomaali maanta heshiisana ma jirtood, xabada ka dhex socota oo Soomaali waata meel kasta qabiil kasta islaynayaan. Soomaali adduunka heshiis la'ana ma jirin. Dowladihii dariska ahaa dagaal markii horeba dantii ay lahaayeen Soomaaliya u ay danayn mayn. Waa ujeedaahoo Masar ayaa maaragtay naloo soo karaystay, yidhaahdeen Etoobiya dagaalay nagu qaaday, Kenya dagaalay iyadna wadaa hadeer oo maaragtay ninkaan hadeer cusub maaragtay waxaan la socdaa inuu hadeer calqalad cusub yahay. Marka waxa Soomaali waxa weeye maslaxad soo baxday ilaa ay haddeer. Marka bal haddeer wuxuu inta ku fikero keeno waa inaan ka war sugno. Waxa weeye qofku waxa weeye 100 maalmood run ahaantii qofka siyaasiga way ku yar, bal 100 kale inta loogu daro bal aan aragna wuxuu qabto.
Cabdinuur, Waxaa tahay siyaasi hal adag, runsheeg ah, dadkana iyo markaa ay aad u tixgeliyaan hadalkiisa oo markaa runta abbaara. Xilligii dowladihii kumeel gaarka ah horteed waxaad ku jirtay maamuladii dalka ka jiray. Waxaa jira shakhsiyaad aad u fara badan oo xilligaa ka mid ahaa maamuladii dalka ka jira markaa ee haatan ah xildhibaano ama wasiirro ah. Adigu dabcan inaad soo sharaxdo mar, maxaa markaa caqabada oo kaa hortaagan inaad dowladaha la jaanqaado oo markaa aad ka mid noqoto?
Waxaan rabaa midaas inaan wax yar kaaga taabto. Soomaalidu horta sideedaba dad fara badan oo wasiirro noqdo ku soo noqnoqda waad aragtiin. Sababtay ugu soo noqnoqdaan safaarad iyo dowladda dhabarka ka taagan. Soomaalidu iyadoo qofkaas ma dooratee, dadna dowladaha shisheeye u shaqeeyaahoo dad shaqaalaa weeye.
Dowlad shisheeye aad doorataa leedahay.
Dadna ninkaas markaas hoggaanka qabto madaxweynaha ah ayaa ku danaysanaya oo isagay u danaynayaanoo Soomaali u shaqayn maayaan, isagu wuxuu u dirsado ayay qabanayaan. Aniga markaa laigama idayo inaan qof shaqaala u noqdo oo maaragtay ama dal shisheeye aan u adeego.
Ama dal shisheeye aad u adeegto.
Sidaasaa marka waxay keenaysaa inaan qof walbaba uu yidhaahdo, maogta, haddii dal loo shaqaynayo, ninkii dal u shaqaynaya wuu dareemi lahaa dadku u baahnaa, wuu yaqaanaa. Laakiin ninkii naftiisa ama u shaqaysanaya ama dad ajnabiga u shaqaynaya wuxuu u baahan yahay qof asaga la mid ah oo asaga maaragtay sidiisoo kale u fakeraya. Marka fakarkaas anigu waxaan qabaa dalkan, waxaan qabaa qof u danaynaya wakhtiga maanta aan ku jirno Soomaali, qofkii u danaynaya Soomaali danteeda inuusan maanta gacanta aan lagu hayn baan aaminsana.
Lama rabaad leedahay marka qof u danaynaayo oo runta sheegaya lama rabaad leedahay.
Marka Soomaali qof u danaynaya qofna uma baahna haddee oo runta sheegaya lama rabo.
Waa tahay Cabdinuur Siyaad, waxaa kasoo jeedaa deegaanada gobollada dhexe. Waxaa bal maalmihii u dambeeyey kasoo cusboonaaday dagaal beeleedyo deegaanada badan oo gobollada dhexe ah kasoo cusboonaado, markaa xasiloonidii ammaankii gacantuu ka baxay. Sidee u aragtaa dagaaladaasi soo noqnoqday?
Wallaahi xaqiiqada markaan kuu sheego, dagaaladaas waan la socdaa wakhtigay dhacayeen iyo akhbaar fiicanaan ka hayaa. Waxa weeye haddeer ka horna waan talan ka dhiibto in wax laga qabto dadkaas Soomaalida ah oo waxa weeye waxay ku dirirayaan ceelbiyood, baraag la qoday, wax iska raqiisa wey. Waxay u baahan yihiin waxa weeye dowladnimo. Ninka sheeganayaa la rabaa dadka inuu inta u daqmado dhibaatadaas dareeno, inuu dadka kala celsho. Hadda waxaad dareemaysaa dowlad la'aantay qayb ka tahay, ma faham? Dowlad la'aan inay jirto ayay dadkii tusaysaa. Markii dadkaaga la laynayo, ehelkaaga islaynayo oo dadkaaga isgumaadayaan, ayay kuu muujinaysaa inaan meeshaas dowlad iyo maamul wax midna ka jirin. Marka waa xanuun runtii u baahan ninkii damiirruhu inuu ka daqnado, oo u baahan dadkaas in la kala celsho oo sharci laga dhex sameeyo oo hubka ay isku dilayaan laga celsho oo hubkooda loo mideeyo inay qaran noqdaan. Intaasay u baahnaa lahaayeen.
Cabdinuur, ma laga yaabaa sanadaha soo socda, dabcan xilku waa meerto, in aad madax ka noqoto maamulka Galmudug, aad madaxweyne ka noqoto ama soo sharaxdo, ma laga yaabaa?
Wallaahi horta sideedaba ma rajali iyo haddee qof kastoo ibnul aadana raja ku jirta oo rajadaydu way weyn tahoo waan dareensanahay oo maantay waxaan isleeyahay haddii qof damiir lahoo dadka iyo dalka u naxayo haddaad hesho waad la shaqayn karto. Sideedaba waxa weeye qofna waa qof maaragtay markaas horta sideedaba Soomaaliyu qof daacad kuma doorato waayahan. Qofka waxaa lagu doortaa, ma fahamtay, shilinkiisa iyo abaabulku isagu sameeyo iyo dowladda ajnabiga inay dhabarka maaragtay ka taagan yihiin oo wadaan.
Ay ka riixaan.
Anigu hadda dowlado ajnabigana kuma xirniyo, lama macaamilo, shilinna maaragtay siyaasad aan ku baxshana maaragtay uma diyaarsani. Marka haddii aan qof Soomaaliyahoo damiir lahoo dalkiiyo dadka u daqnanaya arko, waxaan diyaar u ahay inaan maaragtay u sacrifice gareeyo ama u maaragtay u nafti hore u noqdo oon maaragtay Soomaaliya sidii lagu badbaadin lahayd oo qaran ku noqon lahayd lagala shaqeeyo. Waa kaa.
Waa tahay Cabdinuur, 20kii sano ee u dambeeyey dalka kamaadan bixin oo waad dhex joogtay, siyaasi markaa dadkiisa wax la qaybsada ahayd. Dhacdooyinka kugu xanuun badnaa ee ku soo maray maxaad nooga sheegi kartaa annaga iyo daawadayaasha?
Wallaahi dhacdadii iigu xanuunka badnayd waama kaaga faallooda. Waxaa igu xanuun badnayd markaan magaalada Muqdisho anoo jooga, ciidamo Etoobiyaana madaxtooyada inta madaafiic dhigteen magaaladii markii tarab tarab ay ugu leynayeen, oo aan arkay 60 qof oo afar dameer oo noolo ah iyo 60 qof oo daadsan subaxdii indhahay igu qabteen ay igu xanuun badneed. 60 qof maaragtay oo weliba hal goob keliya ah oon isleeyahay markaas goobo fara badan madaafiicda ay ridayeen aad u fara badneed, aan anigu hal goob ku arkay.
Laakiin adigu hal goob aa arag.
Markaasaa igu naxdin badneed in Etoobiyaan inta ugu yimaadaan Muqdisho. Soomaaliya iyadu way islaysaa oo dad fara badan oo Soomaaliya isdila waan arkay, laakiin waxaa ka xanuun badan niman Etoobiya ka soo duulay inay saas shacabka Soomaaliyeed u gumaadaan, haddana aan nuxur iyo naf ka sugno.
Midda iigu xanuunka badnay taasay ahayd, oon amni inay noo sugaan haddana ka sii sugno, dad Soomaaliyahoo damiir lahu haddana ka sii sugayeen inay maaragtay wax noo hagaajinayaan. Markaasaa iigu xanuun badnay.
Waa tahay. Shacabka Soomaaliyeed kaa daawanaya Ogaal TV, maxaa u soo jeedin lahayd?
Wallaahi waxaan u soo jeedinayaa, kow horta Soomaali waxay u baahan tahay inay walaalowdo, inay ka tanasusho maaragtay isnacaybka, inay ka tanasusho isnaca, inay walaalowdo. Waxay la isku hayo, example, waxa la isku hayaa anigu haddare waxaa aniga iila fog oo aan mabda'ooda dareensanahay in lagu kala fog yahay maantay dadka dagaalka dalka ka socda. Waxaan dhihi lahaa waxa la isku hayo in inta laga wada hadlo. Example, haddeer annaka aniga haddeer ka hor waxaan ku idhi nin caddaan ahan ku arkay airport, waxaan ku idhi, war haddii ka warran haddaan nimankan Shabaaba dowladdu la heshiiso? Ma ogolin uu yidhi. Marka in annaka go'aan naloo gaaro inaan annaku midowno nimankan Shabaabka ah. Waxaan weydiiyey niman haddee wadaadadii raggii hore oo Shabaabka odayaasha ka ahaa qaarkood ururo magac kale inta la bixinay soo carareen, masaajidyada meelahan ayay ku dhundhuntaan. Marka kuwaas dhundhumanayaan weydiiyaan idhi, war waxa nimanka aad ku soo khilaafteen waa maxay? Waxay ugu yidhaahdeen shareecada Islaamka oo aan gaalada ogolan hala ogay leeyihi. Aniga waxaan qabaa in laga heshiiyo waxaas oo shareecada Islaamka haddii ma ogtaha laga heshiiyo, qof Islaam oo islaamnimada inuu diido maaha, in shareecada Islaamka dalka lagu dhaqo oo maaragtay nimankaas lagu ogolaysiiyo, sidaas dalkana dowlad loo yeelo oo qaran Soomaaliyeed oo jira loo yeelo, midowno. Taasaan qabaa. Wixii diidanna oo shareecada Islaamka in dalka lagu maamulo diidanna in la iska dhacsho oo mabda' kala wata in lala diro.
Adoo fursadda ka faa'iidaysana, fariin maxaa u jeedin lahayd madaxweynaha dowladda federaalka?
Wallaahi waxaan u jeedi lahaa ballanqaadkaagii oo ahaa Soomaali walaala iyo adduunka caalamka la heshiisa ka rumee oo ayadii meel maray, oo waa inaad isla markiiba Soomaalida sideedaba heshiiy. Waxaad tiri anigu waxaan ka ahay xaladhalay nacaybkan qof u haayey, nacaybkaad qof u hayay. Waxaad tiri wuxuu yidhi tariinkaygu baabuurkaygu waa buuxaa baa la yidhaahdaa, baabuurkaygu tariinka dheeran soo kaxaysa.
Soo kaxaystay.
Tariinkii hadda waxaa buuxshay wixii uu watay. Marka tariinkii waa buuxsameeyey, meeshii kaloo wax la fuuli lahaa na soo dadka u soo hel.
Kuwaad wadato waxaad ula jeedaa xisbigaagii.
Haa, soo hel meeshii kaloo la fuuli lahaa, tariinkii waa buuxsamay oo hadda raggaagiiya ka buuxsameeyey. Kow midda kale, sidaad u sheegtoo tiri Soomaali waxaan rabaa xaladhalay inaan ka noqno, wixii ka rumeeyo. Hadda xaladhalay waxaa lagu noqon karaa dadku in maslaxadda dalkana lagu heshiiyo, ee dalkana dadkana la heshiisiiyo. Sidii aad u tiri Soomaali heshiisa iyo caalamkana la heshiisa, ayadiina ka rumeeyo, Soomaalidana walaal ka dhig oo walaalee, caalamkan inay la heshiiso ka dhigo. Soomaalina waxaa ugu horraysa inaad la heshiido gobollada haddeer khilaafku ka jira, inaad khilaafkooda baabi'ido oo caasimadda keento oo iskugu keento oo heshiisiido, oo waxay tabanayaan waa garanayaa anugu maanta nin walba waa aqaanaa wuxuu tabanayo, inaad ka daaweydo. Waxaa weeye Dani hadduu subaxdu halkan joogay ra'iisul wasaare siin lahaa, waxa weeye wuxuu maslaxad asaga kursi uu asagu leeyahay maaha. Wiil wax iga maqloon mooshin ugu keeninaan dooranayaa. Waxaa ka fiican inaad nin wax kugu qabanaya la heshiiso oo asagii aad maaragtay maslaxadda dalku kuu leeyahay wax ka siiso. Marka waa kaas hadeer waxa weeye waxaan qabaa in lala heshiiyo oo waxaan qabaa Ya.
Ma miro dhalin leedahay halgankiisa? Halgankiisa ma miro dhalin baa?
Ma miro dhalin halgankiisa.
Aad baa mahadsantahay.
Aad umahadsan, aad umahadsan.